Aqoon aan ururiyey waa aqoontaada. Aqoontayda ma aha, anigu Jarmal baan ahay, dhaqankayga ma aha ugaas iyo bokor iyo caleemo saar iyo waxaas. Waa dhaqankaaga, waana qaalisan tahay. Eeg, anigu nin Jarmal ah, anigu noloshayda iminka waan ka mashquulsanahay arrimaha Soomaaliyeed. Iminka 15 ilaa 20 sannadood waan ku jira inaan arrimaha Soomaaliyeed baaranayo, laakiin waa adiga waad ku dhalatay, waad iga badisaa ku saabsan dhaqanka, ku saabsan taariikhda, ku saabsan siyaasadda, laakiin waa inaad ulays soo saarayso sida isaga sheegay, inaad ka hadlayso. Ma aha, eeg, siyaasadda maanta jirta, run ahaan fikirkayga waan ku bixinaya, toos waan ku bixinaya. Siyaasadda maanta jirta waa iska nacasnimo, waa tuugunimo, waa ii sheeg, waa musuq maasuq iyo waa ma aha siyaasad fiican. Iyo inaad ka mashquulsan tahay yaa noqday madaxweyne, yaa noqday, ii sheeg, yaa ku jira baarlamaanka, waxaas waa nacasnimo, macana ma samaynayso. Laakiin macaanayso waa samaynaysaa, waa taariikhtii iyo dhaqankii iyo Shanshi maxay yihiin iyo Bandabooyi maxay yihiin iyo Raxweyn maxay yihiin iyo qabiilad. Qabiilad waa xun, waan kuu sheegay maanta ujeedada waxay ahayd qabiilad wax, okay, qabiilad waa laga yaabaa inay xun tahay.
Qabyaaladdu.
Laakiin qabiil ma xuma.
Qabiil
Qabiil iyo xidid iyo dhaqan iyo waad ku dari kartaa diinta iyo ama suxuufi baa tahay ama salaafi baa tahay, laakiin waxaas oo dhan waxay noqonaysaa web ama network, xidid waad wada samayn kartaa. Gabaada hadaad ka fikirayso waxaa Soomaaliya adigu ma dhamayn kartid dhaqankeeda iyo taariikhdeeda ma dhamayn kartid. Kabacdi arrintaas inaad ka fikirayso adigu takhasustaada weeye, inaad ka hadlayso adigu afka waad garanaysa, dhaqanka waad garanaysa, diinta waad garanaysa, inaad waxaas ururinayo, meel isku keenayso, aruurta yeerayso, adigu dhalinyarta yeeranayso, oranaysa waa eeg, waa dhaqankaaga, ma aha Muqdisho iyo ma aha Qarax iyo ma aha Al-Shabaab, waa dhaqankaaga, waa qaali wey. Inaad aruurtaada u yeerayso, oranayso Soomaaliya waa sidaas iyo waanu kala duwannahay, laakiin hal ummad baan nahay, soo maha? Iyo inaad is ixtiraamayso way fiican tahay, saas way fiican tahay. Iyo Soomaalida wax badan oo qaalisana way leeyihiin, laakiin haddanu reer Yurub nahay ama reer galbeed nahay, inta badan waxaanu maqlaynaa burcad baynu maqlaynaa, ii sheeg, kuwii
Al-Shabaab.
Xagjirka, haa.
Xagjir iyo burcadbadeed iyo gaajo iyo bilaayo iyo waxaas baanu maqlaynaa, laakiin ma aha runta. Iyo adigu hawshaada waxay ahayd inaad waxaas turjumayso, inaad ka hadlayso wixii fiican iyo wixii jirta, iyo inaad baarayso, inaad si fiican baarayso. Iyo insha Allah aruurtaada insha Allah jaamacad way galayaan ama taariikhda way baranayaan ama anthropology way baranayaan, kabacdi iyaga laftigooda way ka hadli karaan ama arrimaha Jarmalka way baranayaan.
Maasha Allah.
Saas baan jeclaan lahaa.